Waxaa jira uur ku sameysma minka banaankiisa, kaas oo aad u halis badan. Waxa uu hooyada ku keeni karaa qaliin ama in laga gooyo. Uurka noocaana maxaa loo yaqaanaa? Maxaa keeno? Sideese loo daaweeyaa? Hooyada haddii ay la kulanto calaamadaha ay isku arkayso maxaa ka mid ah? Muuqaalkan ayaan kugula wadaagi doonaa. Fadlan kusoo dhawaaw YouTube channelkayga. Haddii aad nagu cusub tahay nagu soo biir, haddii aad horey noola joogtana waan kaaga mahadcelinayaa. Uurka noocaana waxaa loo yaqaanaa ectopic pregnancy. Waa uur ku sameysma banaanka minka. Ilaahay awoodiisa waxa uu ugu talagalay uurjiifka inuu ku abuurmo, uu ku koro ilaa uu ka gaarayo 9 bilood minka dhexdiisa. Laakiin markaan uurka waxa uu ku sameysmayaa meel aan ahayn minka. Waxa ay noqon kartaa meelaha uu ku sameysmayo tubooyinka qaada ugxaanta, waxay noqon kartaa ugxaansidaha, sidoo kale caloosha qayb ka mid ah ayuu ku sameysmi karaa. Laakiin meesha ugu badan oo 90% ay ku sameysmaan waxa ay tahay tubooyinka qaada ugxaanta. Maadaama meesha ugu badan ee ku sameysmo uu yahay tubooyinka ugxaansidaha, waxa aan xooga saari doonaa meeshaas hadduu ku sameysmo maxaa hooyada ku imaan karo, maxaase keeni kara in uu ku sameysmo. Waxyaabaha keeni kara haddii aan ku hormaro waxaa kow ka ah oo uguna muhiimsan infection haddii uu ku dhaco tubooyinka ugxaanta qaada. Haddii infection uu ku dhaco meeshaas, waxa ay saameyn kartaa hadhow hooyada hadday uur yeelato in ay ku sameysmaan. Qodobka labaad oo keeni kara waxay tahay isbedelo ku yimaada hormoonada. Haddii hooyada hormoonadeeda ay isbedelo ku yimaadaan ama cillado ay ka jiraan, ayadana waa ay keeni kartaa. Haddii ay jirto xaalad ay ku dhalato hooyada oo ku saabsan tubooyinkaas qaada ugxaanta, iyadana waa ay keeni kartaa in uurka uu ku sameysmo meel aan ahayn minka. Qodobka afaraad oo keeni kara waxa uu yahay haddii xaalad caafimaad, sida inaad qaliin horay u martay oo kale. Haddii hooyada qaliin ay horay uga martay tubooyinkan ugxaansidaha, iyadana waa ay keeni kartaa. Intaas kadib, maxay yihiin calaamadaha ay hooyada isku arki karto? Marka ugu horeyso oo uu bilaaw yahay ma jiraan wax calaamadaha oo hooyada kasoo muuqanayo. Sida caadiga hooyada waxay dareemeysaa calaamadaha uurka, waana normal. Haddii ay dhakhtar tagto waxaa laga sheegayaa inay leedahay uur. In ay xaaladan jirto habka keliya oo lagu ogaan karo waxa ay tahay in kombiyuutar hooyada la saaro. Kombiyuutarkaas oo la saarayo ma ahan midka caloosha laga saarayo ee waa nuuc kale oo ultrasound-ka ka mid ah. Kadibna waxaa lasoo ogaanayaa uurka meesha uu ku sameysan yahay, inay tahay minka iyo in kale. Dhakhtarka ayaana go'aaminaya markaas in hooyada xaaladeeda ay tahay uur ku sameysma banaanka iyo in kale. Balse haddii aysan hooyada waqti hore ogaanin xaaladan, waxaa imaan kara xaalad kale oo emergency ah. Calaamadaha ay leedahayna waxaa kow ka ah hooyada inay dhiigbax zaa'id ay isku aragto oo aad u daran. Xanuun inay ka dareento caloosha qaybta hoose iyo dhabarka, wareer iyo lalabo. Sidoo kale xanuun hooyada ay garbaha ka dareemeyso iyo inuu marmarka qaar jirka qeybo ka mid ah uu kusii fido, simaha, qoorta in ay ka dareento xanuun. Maadaama ay aad u dhiig baxayso hooyada, waxa ay kaloo dareemeysaa inuu pressure ka dhaco. Xaaladan loo yaqaano ectopic pregnancy ama uurka ku sameysmayo meel aan minka ahayn, daawadiisu maxay tahay? Daawada waxa ay ku xiran tahay meesha uu ku sameysmay uurjiifka. Waxa ay kaloo ku xiran tahay xilliga la ogaaday. Xilli hore miyaa dhakhtarka ogaaday mise xilli dambe oo hooyada calaamadihii ay develop gareysay ama calaamadihii ay isku aragtay ayaa la ogaaday. Haddii marka ugu horeyso ee uurka uu bilaaw yahay la ogaado, hooyada waxaa la siinayaa daawo cirbad ah, taas oo suurtagelinayso in ay joojiso koriinshaha uurjiifka. Kadibna si dilan camal ah ayay hooyada ilmaha uga soo dhamaanayaan. Ilmaha rajo ay kusii koraan ma lahan, waayo meel aan minka ahayn ilmaha kuma kori karaan 9 bilood. Soo xalka waa in lasoo saaro uurjiifka. Maadaama ay sidaas tahay, hooyada waxaa qasab ah in la siiyo cirbad taas oo joojinayso koriinshaha ilmaha, kadibna ilmaha banaanka usoo saareyso. Waa haddii aysan qarxin tubooyinka ugxaansidaha. Cirbadan haddii hooyada la siiyo, waxaa qasab inuu dhakhtarka xaaladeeda la socdo, la ogaado hadba marxaladda ay hooyada mareyso. Balse haddii mar dambe la ogaado iyadoo uu qarxay tubooyinkii ugxaanta qaadaya mid ka mid ah ay qarxday, haddii la ogaado, waxaa la sameynayaa qaliin. Qaliinkaasna waxa uu yahay in kaamiro la geliyo tubada ugxaanta, kadibna halkaas Lagu sameeyo qaliinka. Ma ahan qaliin hooyada la jeexayo, laakiin kaamiradaas ayaa lagu qalayaa. Kadibna waxaa laga soo saarayaa unugyadii uurjiifka si aysan meesha ugu sii korin. Waxaana la sameynayaa tubadii qaraxday in ayadana lasoo saaro oo hooyada laga soo saaro. Tubooyinka ugxaansidaha maadaama ay laba xaba yihiin, haddii mid ka mid ah la saaro, midda kale ayaa hooyada u badbaadeysa. Waxaa mar walba wanaagsan inaad dhakhtarka booqato xilli hore, bilowga uurkaba inaad booqato, bisha koowaad, isbuuca koowaad, isbuuca labaad. Waxaa wanaagsan inaad dhakhtarka xilli hore booqato si xaaladan haddii ay jirto loo baaro, xilli horena aad daawo u heshid, qaliinkaasna aad uga badbaadid. Intaas kadib waxa aan ka hadlaynaa yaa u nugul xaaladan inay ku imaado. Waxaa u nugul hooyooyinka da'dooda ay ka weyn tahay 35 sano. Hooyada haddii 35 sano ay ka weyn tahay, waa ay u nugushahay in uurjiifka uu ku abuurmo meel aan ahayn minka. Nambar 2, waxaa kale u nugul haddii qaliin aad ka martay simaha. Haddii hooyada ay horey qaliin uga martay simaha, iyadana way u nugushahay. Waxaa jira hooyooyin ilmaha lagu beero. Haddii ayadana xaaladaas aad martay, waad u nugushahay oo xaaladan waa ay kugu imaan kartaa. Xaaladan ectopic pregnancy ama uurka ku sameysma minka meel aan ahayn, haddii horey aad ula kulantay, ayadana mar labaad inay kugu soo laabato way imaan kartaa oo waad u nugushahay. Su-aasha kaloo imaanaysa waxay tahay, xaaladan ma tahay mid laga hortagi karo? Xaaladan ma ahan xaalad laga hortagi karo, oo dhaqaatiirtu waxa ay sheegeen in aysan jirin qaab ama hab looga hortagi karo. Waa xaalad uu Ilaahay keeno. So mar walba waxaa wanaagsan hooyada inay xilli hore ay dhakhtarka ay booqato, marka ugu horeeyo ay ogaato inay uur leedahay. Waayo mar walbo xilli hore la ogaado, daawada waa ay fududaanaysaa. Haddii mar ay gaarto in tubooyinka mid ka mid ah uu qarxane, hooyada waxa ay luminaysaa ama waxa aad lumin doontaa tubooyinka ugxaanta qaada mid ka mid ah. So ugu dambeyn, waad ku mahadsantahay daawashada muuqaalkan. Haddii inta aad soo gaarto, waan kaaga mahadcelinayaa. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo bir oo ka mid noqo asxaabteena. Haddii aad horey noola joogtayna, mahadsanid.